Mashruuca maanta waxaa noo keeneen qoladii hay'adda la dhaho DRC, oo mashruuc ku saabsan biyogelin oo aad muhiim u ah tuulooyinka. Waxaa maanta noo imaadeen qolada la dhahay DRC, Danish Refugee Council. Waxaa waaye hay'ad ka shaqeyso qaxootiyada iyo deegaankaba u adeegta waaye. Marka hay'addaas iyo ayadoo la kaashanaysa county governmentiga ayaa mashruuc biyogelin leh bay maanta daaha ka qaadnay oo maanta aan u furnay meeshan xafiiskeyga oo aad arkaysay odayaashii iyo dadweynihii reer Dhadhaab ay joogeen. Mashruucaasna wuxuu faa'iido u leeyahay dadweynaha, waayo biyo la'aan badan oo baaxan oo baahi biyo la'aan baa jirta.
Waan gartay. Marka mashruucan muddo intee dhan buu soconaya? Lacag intee dhan baa ilaa iyo 85 milyan lacag badan ay ku baxaysa dhexeen? Meeqa tuula ayaa ka faa'iidaysanaysa? Muddo intee dhan buuna soconay? Muhiimad intee dhan buu bulshadu leeyahay?
Wuxuu soconayaa dhowr bilood buu soconi doonaa mashruuca. Tuulooyinka laga qabanayo hadda biyogelin waxaa war weyn oo water ban baa laga furayaa meesha la dhaho Calikunne, tuulada Calikunne la dhaho. Waxaa kaloo rehabilitation iyo dib u habeen ama dayactir baa lagu sameyn rabaa Kuma Xumaata meesha la dhaho, oo ayagana biyogelin fara badan oo piping iyo wax baa loo sameyn rabaa. Marka waxaa kaloo jirta ayadana Kiwanja meesha la dhaho, ayadana sidoo kaleeto dayactir baa loo sameyn rabaa oo ceelkii ku saabsanaa ceelkii Kiwanja ayaa iyadana dayactir loo sameyn rabaa. Waxaa kaloo dayactir lagu sameyn rabaa ceelkan Kiwanjo iyo meesha la dhaho Barkin, ayadana dib u habeen ayadana lagu sameyn rabo oo hagaajin ceelkeeda. Waa saddex ceel baa la sameyn rabaa, dib u habeen lagu sameyn rabaa: ceelka Kuma Xumaato, ceelka Calikun, ceelka Barkin iyo ceelka Kiwanja. Intaasaa lagu sameyn rabaa dayactir. Barkin ayada waxaa loo sameyn rabaa, Calikuna ayada waxaa loo sameyn rabaa war weyn oo maaragtay biyogaleen oo wax walba wadato, qaabkeedii iyo waxeedii wadato. Mashruuca waa mashruuc ballaaran oo dhowr bilood socon doono. Marka waxaan filayaa dadweynaha baahida ay qabaan ee tuulooyinkaas inay dhammaan doonto, insha Allah.
Ilaa iyo dowladda countiga, bal baahiyaha dowladda ee hadda shacabka deegaanka haysta way badan yihiin, gaar ahaan subcountigan qaybihiisa kala duwan. Maxaa idin qabsoomay adiga inta xafiiska imaad? Maxaa qabsoomay? Maxaa dadaala hadda socda? Shirar baan arkayna maalmahan maamulada subcountiyaasha iyo xafiiska gafanaha ay lahaayeen. Maxaa ka soo baxay? Sidee hadda xaaladdu tahay?
Anaga kolley hadda waxaan u joognaa xafiiska gafanaha, meeshan u joognaa. Gafanahana dhaarwet uu noo yeeray. Wuxuu noogu yeerana waxay ahayd in shaqada aan kobcino oo shaqada si fiican aan u qabanno iyo sidii la rabay iyo baahida countiyada, sub countiyada ka jirto in aan u sheegno oon kala tashano wixii laga qaban karo iyo wixii aan la qaban karin. Wixii laga qaban karo uu noo sheegay, wuxuuna dhahay arrimaha aan ka hadlayna waxay ka mid ahayd biyogelinta subcountiyada, isbitaalada, waxbarashada oo ECD da qaybta ah, waxyaalahaas kulli, qaybta caafimaadka, waxyaalaha kulli baan kala hadalnay. Baahidana waan u gudbinay. Wuxuuna noo sheegay in mashruucyo fara badan uu usoo wada subcountiyada. Annagana uuna dhahay mar walba iyo waqti walba waxaan inaga codsanayaa in aad u shaqaysiin dadweynaha sidii anigoo jooga aad ka soo qaadin meeshaas. Marka wuxuu ku celceliyey in badan, waxaan rabaa uu dhahay dadweynaha in loo shaqeeyo. Annagana markii dadweynaha inaan u shaqeyno diyaar baan u nahay, waana la qaadanay. Hadda aniga xafiiskan intaa imaaday 3 bilood baan joogaa. Waxyaalo badan oo proposal badan baan qoray oo hadda magaaladan Dhadhaab town waxaa ka jira biyo la'aan oo maaragtay ku saabsan ceelasha. Hadda laftirkeeda waan fadhinaa oo komitidii baa fadhidaa. Waxaan ka hadlaynaa qaabkii looga qaban lahaa biyogelintaas oo Dhadhaab wax looga qaban lahaa, oo magaalada Dhadhaab in solarization Bulolayday ayadana dhib baa ka jira oo biyo la'aanta ah, Kiwanja ayadana sidoo kaleeto. Waxaa kaloo jirta hadda ceelkii Bulo Bannaan haddaa la bilaabaya, haddii la yidhaahdo mar dhow baa la bilaabaya Bulo Bannaan. Buloleydayna waxaan u qornay oo codsi aan u qornay hay'adaha solarization, World Bank project ayadana waan sugaynaa. Countiga laftirkeeda water trucking fara badan oo tuulooyin cusub oo hadda abaaraha ah ayaa jiraan. Marka baahidu waa iska jirtaa, laakiin waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu in dadweynaha sidii la rabay aan ugu shaqeyno, insha Allah.
Arrintii planning-ka Dhadhaab Masalaan waa la soo sameeyey, waa la tegey sida la sheegay. Tii Dhadhaab xagee maraysaa?
Tii Dhadhaab ayadana waa loo soo socdaa hadduu Alla yidhaahdo. Gabanaha iidda wuu nala iidaya hadduu Alla yidhaahdo. Wuxuu ku iidaya Dhadhaab. Wuxuuna u imaanayo waxaa ka mid ah Arrinta municipality-ga planning-ka ku saabsan magaalada iyo inuu shaaca ka qaado oo arrintaas uu furo u imaanaya. Waxaa kaloo u imaanaya mashruuc biyogelin oo mashruucan hadda oo weyn ayuu asagana u imaanaya, inuu daaha ka qaado ayuu rabaa. Marka arrimahaas Abril meesha lagu gaaro waa la guda gelaya, insha Allah.
Shacabka Dhadhaab maxaa ugu baaqi lahaa?
Shacabka Dhadhaab waxaan ugu baaqi lahaa in waqti walba horta ay ammaanka ka shaqeeyaan, ayna dowladda la shaqeeyaan, oona baahidooda ay xafiisyaha imaadaan oo usoo gudbiyaan baan ka codsanaynaa. Dowladahana wixii dhib oo ay qabaan inay xafiisyaha keenaan oo xafiisyaha ay la shaqeeyaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in waqti walbo aan u taaganahay annaga oo ayaga aan u shaqeynayna, ayagana ayna aaminaan oo xafiisyihii ay aaminaan, sidii lagu shaqeyn lahaana ay noo sheegaan iyo qaabkii oo wax lagu qaban lahaa, insha Allah.
Tii Dhadhaab ka waran, nadaafadda Dhadhaab?
Aniga horta markaan saa u imaaday, mashruucii u horreysay oo aana qabtay wuxuu ahaa mashruucii nadaafadda magaalada. Waxaan ka codsaday UNHCR baan request u qoray. Requestiga aan qoray ayaa waxaa Ilaahay ugu guuleysay oo la approve gareeyey in afar shaqaale ay ii qoraan. Gaarigii weynaa ee countiga ee laheydna asagana inta yaallay oo xafiiskeenna yaallay aan maaragtay shidaal ay ku shubeen. Annagana countiga aan waxoogaa shidaalkii aan ku kordhinay, shaqaale afarna ay ii qoreen. Magaaladan maanta waad arkaysaa kolley sawirihii iyo wixii aad soo saartay adiga laftirkaada waan arkay. Maxamedow, adiga laftirkaada waa ku mahadsan tahay sida aad maaragtay nadaafadda aad oo shaqaynayso. Biyogelin waxaa marka nadaafadda magaalada afartaa shaqaale markii la shaqaaleeyey, meel walbo hadda shaqa ka socota oo nadaafadda ku saabsan. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, shir weyne guud ayaan rabaa inaan u yeero hay'adaha iyo dadweynaha Dhadhaab inaan isku imaano oo aan ka hadalno qaabkii loo qaban lahaa nadaafadda magaalada, hadduu la yidhahdo, insha Allah.
Shacabka maxaa ugu baaqi lahayd? Laan qashinkay meel kasta ku tuurahayaan, mas'uuliyad guud ma jirtaan aan arkaa shacabka iska saaran?
Shacabka dhinaciisa dhib baa naga haystaa, waayo shacabkii markii ay qashinka soo daadinayaan, nin walba guri kale u hordhigaya. Qashinka wuu soo qaaday, wuxuu dhigi meeshii gurigiisa agtiisa mase nin kale mase xafiisyadii buu kusoo tuuri. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa qashinka inay meel gooni ay dhigaan oo laga qaado ama meelshii lagu talagalay ay ku daadiyaan baan ka codsanaya, insha Allahu, oo nimankaas qashinka guraayan ay la shaqeeyaan, waayo dhib badan bay ku qabaan. Qashinka hadda markii la qaadi lahaa oo meel la geli lahaa, waxay samaynayaan qashinkii meeshii la rabo kuma daadinayaan, ama wuxuu samaynay gurigiisa hortiisa mase gurigii qof kale yuu hor dhigaya. Marka waxaan iga codsanaya dadweynaha, waxaan ka codsanayaa in qashinkaas gaarigaas socdo ku guraan oo meel oo lagu talagalay jidkii aan ahayn wadooyinkii ay soo dhigaan sifo loo qaado.